Nin Itoobiyana maaloo Nairobi isku aragnay, waa sheekaysan oo siyaasadda regionka ka sheekaysanaa. Marka waa kuwa mucaarad ku ah Abiy. Marka wuxuu yidhi, "Idinka waa qayqaylinaysiin, laakiin Etoobiya see u jabta ma ogtihiin?" Markaasaan ku yidhi, "Maya." Wuxuu yidhi, markii lagu soo daraayay Masar inay qeyb ka noqoto ciidanka nabad ilaalinta bedeli doona ATMIS, waxaa fadhiistay golaha amniga iyo nabadgelyada ee Africa fadhiistay. Botswana madax ka ah, dowladda Botswana hadda chair-ka ah. Markii Soomaaliya lasoo gaaray oo safiirkeenii warbixin dhiibay, ayaa waxaa la yidhi, dowladahee ku tabarucaya inay qeyb ka noqdaan missionka ka dambeeya ATMIS? Masaaridaa gacan taagtay iyo Jabuutiyaanka. Waxaa la yidhi, okay, waa la qoray. Wuxuu yidhi, Cabdi, waxaan kuu sheegaa u dhahay, dowladda Etoobiya ma ogeyn, mana joogin meesha, xaruntana waa Addis Ababa uu yidhi. Iska dhaaf Addis Ababa dhexdeeda inay waxaas oo kale ka dhacaan. Wuxuu yidhi, Maraykanka oo adduunka global powerka weyn ah, markuu rabo Horn Africa inuu wax ka sameeyo, dowladda Etoobiya la soo hadli jira u dhahay, tilaab ma qaadi jira asagoonan ra-iisul wasaaraha Etoobiya aan warsanin. Marka Etoobiya saas ahaa jirtay, hadda idinkaa waxaa ku dhex baacsanaysiin oo dhahay African Unionka dhexdiisa, Addis Ababa dhexdeeda aa wax uga dhamaysanaysiin uu yidhi. Marka Etoobiya anoo og in la iska jir inay tahay, laakiin Abiy Axmed Etoobiya isagaa gacmihiisa ku loogay, asaga iyo qaabdaradiisaan uga badbaadaynaaba iyo tabardaradiisa. Mana soo aadi karaa ciidan ahaan? Waa ka suurowdaa, ma rule out garaynayo inuu is yidhaahdo mushkiladda isaga xalli. Waxaan kaloo maanta cawada aan isku sheegaynaa aan meesha ka saari karin inuu Eritrea weeraro. Cidana meesha lagama saari karo, waa ina ogaatiin. Laakiin ma ka faa'iida? Waxaan rabaa inuusan ka faa'iideynin. Fiiri, annaga hadda kahor saan sameynay mistakegan oo kale, iyadoo soo hadda Cabdi Hoos uu sheegayay Mingisto 60 qofood uu dilay, dalkiisa gacanta uu ku dhigi layahay, Red Terror waxa la yidhahdo uu ka sameeyey, yah argixisadii caseeda, dhiiggii, yani dhiigga madaxa u daray, Haile Selassie dilay, dadkii madaxda laayay, 10 jabhadood ay ku kacsan tahay. TPLF dhinac uga kacsaneed, laba jabhada Oromaa, Soomaaliya abo mid la annaga aan hay jirnay iyo W iyo OLF mid la yidhaahdo iyo kale, WSLF oo Soomaali ahayd, Cafarta jabhadeeda, Eritrea jabhadeeda. Mingisto 10 farqa la haysto oo dhiigga gacanta Etoobiya u daray, Etoobiya kala qaybsan tahay oo ay burbur qarka u saaran tahay. Yaa annagoo xoog lahaa waxaan is niri maanta ka faa'iidaysta, maantay dayacan yihiin. Mingiste wuxuu ka qaaday inuu dadkiisa horta ku midaystay dagaalkeenii, duulaantii annaga aan qaadnay dadkiisuu ku midaystay. Waxaan kaloo annaga qaladnay the global geopolitics kale waa qaladnay, xisaabtii adduunkana waa qaladnay. Alle waagaas adduunka laba poweraa jirtay, Midowga Sovietiyo annaga nala jira iyo Maraykanka Etoobiya la jiray kala ahaayeen. Mingistana Maraykanka oo xiriirka u jaray, annagana Ruushka Midowga Sovietiya xiriirka u jarnay. So wax lala yaabo maa, laakiin Mingisto waa heliye Midowga Sovieti, annaga laakiin Maraykan waa soo heli weyne. Dagaalkii marka waxaan ku noqonay kaligeenaan ku noqonay. Marka annaga haddii uu isaga hadda na soo aado, waxaan ka qaadaynaa midnimo, laakiin bishard inuu hoggaankeena u diyaarsan yahay dadkiisa inuu miday karo. Taasaa muhiima.
Rabitaan iyo kalgacayl iyo dowladnimo iyo kala damayn in la helo. Haddii la waayo oo arrintu ay noqoto waa maroorsaday ee ka maroorsan ninka maroorsaday ay noqoto arrintaa iyadaa, Puntland dad badan baa ka bixi doona oo noqon doona maamullo u gaara. Marka waxay noqon doontaa in ay waana codsanayaa anigoo oday reer Puntland ah oo odayaasha Puntland ka mid ah North America. Waxaan kale oo doonayaa inaan codsado ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, qof kastaaba maskab kasta ha lahaado. Adduunka qof la joogi maayo, qof walba labadii mitir baa ka dambeeya. La odhan maayo hebel ka waran ama reer hebel ka waran caawa markii uu marti nebi noqdo, allahuma salli wasallim wabaarak caleyh. Waxaa la weydiin doonaa wixii uu soo sameeyey Ilaahayna wuxuu u abuurtay inuu isaga caabudo. Caabudaaddii Rabbigay baa wax laga weydiinaya. Arrimaha Puntland, adeer, markaad wax iga weydiisay, waxay ka mid yihiin arrimaha murugsan oo Soomaaliya bay ka mid yihiin. Puntland keliya waxaa ka dhacday doorasho si dimuqraatiya u dhacday. Ummadda Soomaaliyeed way hambaliyaysay, dowladaha ajnabiguna way hambaliyeeyeen, laakiin dowladda Soomaaliya ma ay hambaliyeyn. Ee arrinta Puntland waxay teerigareeyeen in arrintaa iyada ay hor joogsadaan, dagaalana ka dhacaan. Welina arrintaasi Puntland way ku socotaa. Intaa waxa weheliya, adeer, doorashadaasi markii ay dhacday, ummadda reer Puntland mucaarad iyo mu'ayidba way ka qayb galeen. Arrintaa iyada ay may debin. Waa ka xumahay, colaaddii Puntland weli way jirtaa. Nasiib darrooyinka jiraa waxa weeyaan laba dagaaloo horaa Puntland ka dhacay, midna Boosaasuu ka dhacay, midna Garoowuu ka dhacay. Labaduba midna wuxuu ku saabsanaa doorashada, midna wuxuu ku saabsanaa bedel la bedelay nin jaga haystay. Waxaa dhintay dad badan, dhiig baa daatay. Arrintaa iyadaa cidna looma maxkamadayn, cidnana looma xidhin. Waxay ka mid tahay waxyaalaha ayandarrada ah, qofku haddii uu dhib sameeyo in dhibka uu geystay loo maxkamadeeyo bay ka mid tahay, haddii ay dowladda tahay iyo haddii ay tahay dowladda mucaaradkii ku kacsanaa intaba. Haddana, adeer, waxaan ognahay in niman la kala afduubay, isku reer ah oo ilmaadeer ah oo isku raas ah. Arrintaasina inay taagan tahay waa wax adduunyada lala yaabo weeye. Waxaase la yaabanahay hadday arrintaasi dhacdo oo arrintaa iyada ay sii socoto. Puntland dhowr dhardhaar bay ahayd. Qayb way ka baxday dastuuriyan oo maamul bay samaysteen. Qaybta kale, qaybtaa maamulkaa samaystay dastuuriyan iyaga oo Puntland weli aan la kula guran, qaybta kale waxay isweydiinaysaa: ma xoog baa dalka iyo dadka lagu xukumaya mase rabitaan baa lagu xukumaya? Puntland waxay wax ku tahay rabitaan iyo kalgacayl iyo dowladnimo iyo kala damayn in la helo. Haddii la waayo oo arrintu ay noqoto waa maroorsaday ee ka maroorsan ninka maroorsaday ay noqoto, arrintaa iyadaa Puntland dad badan baa ka bixi doona oo noqon doona maamullo u gaara. Marka waxay noqon doontaa in ay ku soo harto cidda keliya oo wax isku haysata xukunku, inay ku soo harto degaamadooda, laakiin kuwa kale ay ka badbaadaan xukun awood sheegasho ah iyo awood la isugu faanayo hub. Laakiin waxaan ku tala bixin lahaa anigu, dadku waa ehel, waa xigto, waa tol, maamul baa ka dhexeeya ummadda. Maamulkaa ummadda ka dhexeeya ha looga dameeyo dowladnimada iyo burusiijarkeeda, hana la difaaco dalka sidii wadajirkiisa iyo dastuurkiisa iyo midnimada Soomaaliya Puntland ay u difaaci jirtay ha u difaacdo. Arrimaha carqaladdaana ha la daayo baanu leenahay, oo tolow ha la daayo. Odayaasha, waxgaradka, isimada, dhammaantood qoyskaa arrintaasi ay ku jirto maanta taagan mooyaane intooda kale ay isu taageen. Waxaana u malaynayaa qoyska Xarig Dabra D5 oo dhan uu ka dhashay oo u mudan oo caleema saaran waa qoyska arrintaasi maanta ay dhex taallo. Arrintaa waxaanu leenahay hala joojiyo, dadka yaan la duminin, dalka yaan la kala dirin, ummadda ha la isku hayo, hana la ilaaliyo midnimada Soomaaliya iyo wadajirka dalka iyo dadka iyo difaaca Puntland cadowga dibadda iyo cadowga gudahaba intaba. Sidaasaan ku tala bixinayaa, waana codsanayaa anigoo oday reer Puntland ah oo odayaasha Puntland ka mid ah North America. Waxaan kale oo doonayaa Inaan codsado ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, qof kastaaba maskab kasta ha lahaado. Adduunka qof la joogi maayo, qof walba labadii mitir baa ka dambeeya. La odhan maayo hebel ka waran ama reer hebel ka waran caawa markii uu marti nebi noqdo. Allahuma salli wasallim wabaarak caleyh. Waxaa la weydiin doonaa wixii uu soo sameeyey. Ilaahayna wuxuu u abuurtay inuu isaga caabudo. Caabudaaddii Rabbigay baa wax laga weydiinaya. Ilaahay wuxuu xaaraameeyey oo uu xaaraan ka dhigay qofka ku kaca, Ilaahay waa inoo sheegay cadaabtiisuu geynaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in la joojiyo colaadaha, in la joojiyo dilka, in la joojiyo xumaanta, in la joojiyo dhibka ummadda Soomaaliyeed. Dhib waa ka daalaya, dad islaama baynu nahay. In Ilaahay noo noqdo baan arrintaa ka baryayaa meel kastoo qof Soomaaliya joogo. Waxaan kaloo Ilaahay doonayaa inaan baryo baraha bulshada. Baraha bulshadu waxa weeyaan waa birlibaaxdii Soomaaliya wey baraha bulshadu. Baraha bulshadu, saxaafadda waxaa la yidhahdaa dowladda way dhistaa, dowladna way dumisaa. Waxaan codsan lahaa figariska ku jira baraha bulshada, haddii YouTube tahay, haddii ay Facebook tahay, haddii ay Twitter iyo X tahay, iyo haddii ay Snapchat tahay, iyo haddii ay arrimaha caynkaasa, waxaan codsan lahaa in loo bedelo, laga daayo colaadda ama qabyaaladda ama cayda. Ummadda Soomaaliyeed dib u heshiisiin iyo dowladnimo iyo daldhis jiilka soo koraya in lagu beero baan codsan lahaa arrintaa iyadaa. Waana codsanayaa, oday baan ahay, in layga yeelo, waayo ka qayb baan ahay. Anigu waa ku jiraa baraha bulshada, laakiin uguma jiro, siyaalo kalean ugu jiraa. Waan codsan lahaa wiilashaan adeerka iyo awowaa iyo hablaha u ahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr badanna waa idiin rajaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa difaaca dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed, Itoobiyana ugu horreyso, iyo dhibaatooyinka jira ee Soomaali dhex yaal, in la midoobo, dalka iyo dadkana loo midoobo. Jiilka soo korayow, inaad dhaxashaan dowladnimo iyo kalgacayl baan Ilaahay ka baryayaa. Idinkaana dalka u xoogee wax wanaagsan in aad waxa qallafsan ku beddeshaan baan Ilaahay ka baryayaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa Saliim oday seexan waayey. Khayr baan idiin rajaynayaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba.